Ma toosne, ka tashada cadaawo isku tiirsanada.
Maamulka gobolka Banaadir oo garab istaag buuxa u muujinaya ciidamada xoogga dalka ee wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ka wada deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa ay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ku wareejiyeen agabyo kala duwan oo isugu jira waxyaabaha aas-aasiga ah ee nolosha qofka bini'aadanka u muhiimka ah. Waxayna sheegeen inay ugu talagaleen ciidamada dagaalka ku jira, maadaama agabkan ay ku jiraan cunooyin fudud. Gudoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay sahaydaani.
Runtiina annagoo fulinayno awaamiirta guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha, ayaana waxaan diyaarinaynay agabkii loogu talagalay, maadaama ciidanku ay wajahayaan dhul ay ku noolaayeen dad cawaana oo bahalla ah oo aan bini'aadanka maaragtay ugu talagalay inay un wax dilaan, ay wax qalaan, ay wax nolol bini'aadanba dadka u diiday. Maadaama ciidanku ay wejiyo badan ku soconayaan, waa wareegi labaad ee ciribtirka khawaariijta. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan habeen iyo maalin u taagannahay taageerada ciidamada.
Ururka haweenka gobolka Banaadir oo xaqiiqatan shaqadan halkan ka socotay bays u ahayd ama saldhig u ahayd, oo la-aantood maaragtay haweenka gobolka Banaadir oo halkan shaqooyinkii lasoo qabtay oo degmooyinka gobolka Banaadir ay ka soo shaqeeyeen, kadib markii guddoomiyaha gobolka uu amray in maaragtay si degdega dadka gobolka Banaadir degan iyo degmooyinka gobolka Banaadir sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada qaranka oo ku jira dagaalka safka hore ku jira oo maalinba meel la wareegaya, si ayagoo socda aysa ugu habsaami lahayn cunto la karinayo oo cuntadooda inta jeebabka ugu qaataan ay dagaalka maalmo u wadi karaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in maamul ahaan ay wadi doonaan garab istaaga ciidanka xoogga ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolada dalka.
Shilinka aad soo dirtiin gacan aamin haddii Ilaah yidhaahdo ayuu ku dhici doonaa, meeshi loogu talagalan inuu gaaraan rajaynaynaa. Marka dagaalka af haddaadan awoodin ama aadan adin awoodin, jaab kuga qayb qaado. Ganacsato, bulsho, dibad ha joogto, guda ha joogto, cid kasta waxay awooddo ayaa lasoo laga qaadayaa. Taas insha Allah iyadana waa baaqaas. Sidaasi lamid ah waxaan aad iyo aad runtii aan u bogaadinayaa halganka culus ee lagula jiro khawaarijta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu hogaaminayo iyo runtii shacabka reer Galmudug oo ayaguna horseed u ah xoreynta, dib u xoreynta maaragtay deegaanadooda, ayaguna waan bogaadinayaa. Sidaasi lamid ah waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida ee har iyo habeen u taagan inay maaragtay ummaddan Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo u dhaawacmaayo oo u dhiigbaxaayo oo u dhimanayo oo u rafaadayo, ayaguna waxaan leenahay waa bogaadinaynaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo agabkani la wareegay ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka, isagoo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed in ay sidan oo kale usoo garab istaagaan ciidamada xoogga.
Waxaan u mahad celinayaa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka jooga furmaha dagaalka ku jiro oo cadowga khawaarijta la dagaalamayo. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin, haweenka gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo jikada maanta Xamar ka furan oo maanta inta taalo in laga furo goobaha dagaalka cadowga, maxaa meelihii cadowga laga xoreynayo in la geeyo si ciidanka hore usii socdaa meesha wax lagu kariyo. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqo maanta haweenka gobolka Banaadir waa ujeedaan deeqdan soo gaarsiiyey ciidanka. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu jiraa dagaal dib u xoreyn dalka ah. Waxa aan ku jirna waa jihaad oo cadow laga xoreynayo. Qof walba oo Soomaali ah oo maanta damiir leh oo dalkiisa dadkiisa u naxayo inuu ka qayb qaato la dagaalanka khawaarijta.
Deegaanada Galmudug waxaa ka socda wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xooggii ugu dambeeyay ku bixinaya dagaalkaasi. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.